Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa sheegay inka dowlada hoose ahaan ay soo iibin doonaan mashiinka lagu baadho caabuqa COVID-19. Waxaana uu sheegay maayarku, iyagoo la kaashanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO, inay ka dowlad hoose ahaan ay ugu deeqi doonaan wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaana uu maayarku fariin u diray bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland, kaasi ugu baaqay in loo dhuganuglaado baaqyada ka soo yeeraya guddida kahortaga caabuqa COVID-19. Maayar Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Dhammaan shacbi weynaha, innagoo ka soo laabanay munaasabaddii ciidda, waxaan shacbiga caasimadda iyo dhammaan dadka Somalilandba ugu baaqaynaa in sidii la sheegay hadda xanuunkii wuxuu marayaa, marka maanta intii la sheegay lagu daro, 203 qof, dhimashaduna waa 15 qof. Runtii waa number weyn. Dadkeenana waxaad moodaa in badan laga dhaga adeegayey awaamirtii guddiga heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay iyo guddiyada gobolladuba ay jeedinayeen. Waxaan dadweynaha usoo jeedinaya inay u dhaganugnaadaan awaamirta. Waxaa laga shaqaynayaa waa caafimaadkiinii iyo caafimaadkii dadweynahoo dhan. Qof walowba naftaada, ubadkaaga, nafta walaalka, nafta dadka walaalaha tihiin ee kale jaarka tihiin, naf dadka meeradda kugu soo booqanaya haddaad meerad leedahay. Run ahaantii waxaa ogeydeen maalmihii ciidda in si xooga bulshada isugu soo baxday. Ilaahay waxaan leeyahay caafimaad hayna siiyo. Waxaan leeyahay dadweynaha in la kala fogaado. Waxaa arkaysaan maalmaha ugu dambeeyey inuu nambarkii kor sii kordhayo, mar kastoo ay baadhistu sii badatana uu nambarku sii badanayo. Runtii annagu dowlad hoose ahaan, maadaama sidii lasoo jeediyey arrimihii developmentka oo dhan laga baxay, hadda laga shaqaynayo sidii loo badbaadin lahaa ummadda iyo nolosheeda, waxaanu annagu dowlad hoose ahaan imika ku kordhinay oo aanu soo iibinayna, annagoo la tashanayna wasaaradda arrimaha gudaha iyo WHO, si mashiin cusub oo mashiinka hor lamida si ay isu kaaliyaan oo loo dhinac dhigo oo ay shaqaalihii ka shaqaynayeen kan ugu wada shaqeeyaan, si nambarka baadhistu si aynu u helno xakamayn nambarka baadhistu si uu u bato, maadaama ay bulshada in badan oo ka midi ay ku nooshahay caasimadda, ay isku dhowaanshuhuna uu sii badan yahay caasimadda. Markaad eegto xaafadaha la degan yahay, tusaale ahaan markaad ka soo qaado xaafadda Daami oo kale, State Houseka, meelaha barakacayaashu degan yihiin oo kale, in dhul aada u kooban ay dad ku wada nool yihiin. Duruufteenna oo aan intaana kala fogeyn karin, haddana inaynu baaritaankii badinno si wixii loo qaban karayo loogu qabto. Waxaanu leenahay dadweynahana taxadir ha la sameeyo. Wixii mashiinkaasi accessories u baahdana waxaan leeyahay shacbiga in iyaguna ay ka qayb qaataan oo dadweynuhuna dee tabarucooga ay kaga qayb qaataan.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.